Dowladda Namibiya ayaa qorshaynaysa inay disho in ka badan 700 oo xayawaan duurjooga oo ay ka mid yihiin maroodiyaal, dameer farow iyo jeer, si loogu quudiyo dadka tabaalaysan ee abaaraha ka jira waddankaasi ay saameeyeen. Waxaa la dili doonaa 80 maroodi, 30 jeera, 60 neef oo looda duurjoogta ah, 100 biciid iyo 300 oo dameer farawa, sida ay sheegtay wasaaradda deegaanka, dhirta iyo dalxiiska ee Namibiya. Xayawaanka waxaa dili doona dad tababaran oo ka socda xeryaha lagu dhaqo duurjoogta, waxaana hilbahooda loo qaybin doonaa dadka abaaruhu ay saamaynta ku yeesheen, iyadoo dalkani ku yaala koonfurta qaaradda Afrika lagaga dhawaaqay xaalad degdega bishii May ee sanadkani, kadib markii kala badh shacabka ay soo food saartay cunno yaraani. Dilka ugaadhani waxaa kaloo la sheegay in loo fulinayo si loo yareeyo culayska ay ku hayaan deegaanada ay ku nool yihiin oo ay ku yaraadeen biyaha iyo daaqu. Waxaana dowladda Namibiya ay doonaysaa inay yarayso colaadaha dhex mara xilliyada abaaraha dadka iyo duurjoogta. 200,000 oo maroodi ayaa ku nool waddamada ku yaala dhanka koonfureed ee Afrika, laakiin boqolaal ka mid ah waxaa la aaminsan yahay inay u dhinteen abaartii sanadkii hore. Dowladda Namibiyana waxay hore ay u dishay 150 xayawaan oo hilbahooda la siiyey dad u baahan, sida ay sheegtay wasaaradda deegaanku. Dalkani waxa uu la tacaalayay sannadihii ugu dambeeyey abaara isxigxigay oo ku dhuftay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.